Kuma filna markii loo eego baahida jirta, maxaa yeelay hay'adaha dowladda heerarka kala duwan, saddexda heer, iyo sidoo kale mataqaanaa shacab weynaha Soomaaliyeed iyo dadka kale oo daneynaya laftigooda in mataqaanaa ay helaan dastuurkii. Anagu taas marka saan ugu sii duulayna, waxaa guddiga madaxa bannaan uu diyaariyey, horey buu u diyaariyey, maadaama la tashiyadii systemkii digitalka aan sameynaynay buu qayb ka ahaa. Laakiin kaas maadaama aan kasoo faa'iidaysanay shirkadda Il oo Il Software oo nala joogaanbe, oo shirkad Soomaaliyeed ah oo runtii waqtigaan nala soo shaqeynaya ilaa hadda, baa soo develop gareeyay applicationkan. Waa markii u horreysay oo dastuurka Soomaaliyaba uu ku jirayo mataqaanaa si online loo helayo. Isagana ayagana mataqaanaa shahaado gaaraan guddoonsiin doontaan haddii la yihahdo marka u dambeysa. Ujeedka marka dastuurkeennan hadda aan haysano oo la ansixiyey runtii wuxuu u baahan yahay dhaqangelin. Dhaqangelintana waxaa ka mid ah in la helo koobiyadii. Si loo dhaqangeliyana waxaa ka mid ah hay'adaha kala duwan ee dowladda oo ah xeerdejinta ama baarlamaanka iyo sidoo kale fulinta iyo garsoorkaba, hay'adaheeda kala duwan waa inay mataqaanaa dhaqangeliyaan. Oo waxaa ka ratimaya waxay tahay arrimo maamul oo tiro badan ba ka ratimaya, xeerar tiro badan oo u baahan mataqaanaa dib u eegis in lagu sameeyo ayaa ka ratimaya, oo ay ka mid yihiin hadda xeerka doorashooyinku aad ansixiseen. Mar labaadba waxaa loo baahan yahay dastuurkaas ula jaan qaado in dib loo bado. Xeerka xisbiyada ka mid ah, xeerar kale oo tiro badan oo saas oo kale baa jira. Marka waa geedi dheer oo sii harsan. Marka maantay waxaa halkan kusoo afmeeraynaa waxay tahayba in dib u eegisii dastuurka uu halkaas mataqaanaa oo hore u ansixiseen in buugtiisi la helay oo dastuurkii oo la helaya uu noqday. Laakiin weji cusub waxaan ka shaqeynaynaa saddexdeeda hadda waxaan ka shaqeynaynay in mataqaanaa shirweyne kale oo saan oo kale ah in la qabto. Waagii 2023dii May baan umalaynayaa waxaan sameynay shirweyne oo dib u eegista dastuurka roadmapka tubta lagu dhammaystirayo ama qorshaha lagu dhammaystirayo baan sameynay. Qorshaha wuxuu ahaa 18 bilood, waxay nagu qaadatay 3 sano mataqaanaa inaan dhammaystirno. Laakiin guul weyn waxay ahayd inay mashruucii soo dhammaystirno, mashruuc faanoo leh oo runtii gacmo Soomaaliyeed. Dastuurka waagii hore waxaa lagu qori jiray English marka hore, kadibna Soomaali baa loo turjumi jiray. Hadda Soomaaligii baa waqti badan haddii la gashay, Englishkana dabcan waxaan rajeynaynaa in isagana official mid ah saasoo kale loo diyaarin doono, waqti fiican la gelin doono. Laakiin qorshe wuxuu ahaa roadmapkaas wuxuu abbaarnaa in lagu dhammaystiro dib u eegista dastuurka. Iyadana mataqaanaa hanaankii loo maray iyo habkii loo maray oo guul weyn ahayd, iyadana si fiican ba usoo dhammaatay. Laakiin shirweynaha labaad oon qaban doono ayadana lagu daafuri doonaan, idinku ku daafuri doontaan haddii Ilaah yiraahdo, oo aan rajeynayno bilaha soo socda in la qabto. Marka saddex stage baa ugu muhiimsanna hirgelintaas. Waa arrimo maamul oo tiro badan oo baarlamaanka hadda waxaan ka suganaa waxay tahay golihii adeega baarlamaanka oo dastuurkan hadda dhisayo in la dhiso oo idinkuna ku guuleysataan, oo muddo 2012-ka ilaa hadda aysan suurtogeli weeday in la dhiso. Marka sharaf weyn waxayna noqon doontaa oo guulaha waaweyn oo baarlamaanka lagu xasuusan doono mataqaana ay ka mid noqon doonto. Waxaa ka mid ah golayaashii garsoorka laftiisa in la dhiso. Waxaa ka mid ah mataqaana hay'ado kale oo dastuurka faraya in la dhisaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah arrimo maamul oo ugu muhiimsan tahay in dastuurka fursadna waa la siiyey 6 bilood gudahood arrimaha maamul, oo ay ka mid tahay wasiirada iyo xildhibaanada in la kala qaado, oo muhiim ay tahay. Dabcan hadda wasiirada cusuboo la magacaabayo si toosaba waxaa loo sameeyaa mataqaanaa qofku waa waaya automatically. Horta in taa la isla ogaado inuu iscasilo uma baahna maca qofka, sida agaasimaha immigrationka Xuseen Iidow oo runtii shaqo fiican la soo qabtay. Marka immigrationka loo magacaabo automatically wuxuu waayayaaba qofku xubintii uu waayayaa. Haddaan NISA lagu magacaabo ama hay'ad kale lagu magacaabona saas. Wasiir haddii lagu magacaabana berrito uma baahnaanaysid in la yidhahdo waa ha iscasile iyo maaha. Automatically golaha baarlamaanka iyo wasaaradda maaliyadda ayaa laga rabaa tallaabooyinka sharciga ee loo baahan yahay inay ka qabtaan. Laakiin dadka xilka haya fursad baa la siiyey, fursaddaasna ay uga faa'iidaysan karaan mataqaanaa inay mataqaanaa ay dowladda sidaysan gaab u dhicin in loo sameeyo. Marka waxaa ka mid oo kamid ah kaloo ka mid ah dowlad goboleedyada harmonizationkeedii baa ka mid ah laftigeeda, oo aan rajeynayna insha Allah sanooyinka soo socda. Maxaa yeele dastuurkan dowlad goboleedyada dasaatiirtooda oo dhan waxaa laga rabaa inay waafaqsan yahay mataqaanaa dastuurka federaalka uu waafaqsan yahay. Xeerarka ka mid oo runtii juhdi aad u tiro badan, laakiin hadda aan waxba laga qaban karin, laakiin u baahan in road mapka aan sameyn doono haddii la yirahdo sumcan loogu caddeyn doono. Marka sharaf weyn waxaa noo ammaantay Soomaali inay haysato dastuurkii baarlamaanka kasoo shaqeeyey, hay'adahan kasoo shaqeeyeen oo diyaarsan oo la daabacay. Hay'adaha dowladda oo dhan waa la gaarsiin doonaa, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogana waa la gaarsiin doonaa. Inta aan koobiyadaan heli karinna.
Waxaan u sameynay mataqaana applicationkaas oo ay si easy ah labadaba ay uga degsan karaan. Mobile kastoo aad haysatid iyo computer kastoo aad isticmaali kartid waa ka degsan kartaa, isagoo sidiisii ah weeyaan oo loogu talagalay. Mudane guddoomiyaal, guddoomiye, sharaf weyn waxaa noo ah sidoo kale guddoomiye Sacdiye oo marka u horreysay golaha shacabka runtii gabar ay ka noqoto mataqaanaa dastuurkaana. Runtii laftigiisu juhdi badan baa gelisay, adiga laftigaadu si gaara iyo ogaasadaba, in dastuurka wax fiican oo tiro badan qoondada haweenka ku jirta, mataqaano waxyaalaha in la hirgeliya u baahan, guddoomiye, bay ku jirtaa. Waa qoranta hadda, laakiin dabaqaadeedii bay u baahan tahay laftiga. Marka runtii sharaf weyn oo kale bay noo tahay. Marka si gaara kugu mahad celinaya. Sidoo kale guddoomiye Shacbaan oo shaqada si weyn noola qabta, isagana aad ogeedeen oo mataqaanaa ayagana isagana si gaara ugu sii mahad celinaya. Dhammaan dadkii kasoo shaqeey. Xaflad weyn baan rabnay oo mataqaanaa guddoomiye shaqada madoobaa xaflad weyn loo qabtay sugatina, laakiin halkan dadkii kasoo shaqeeyey oo runtii baal dahaba galay waxay ahayd in shirweynaha haddii la qabto sawiradooda mataqaanaa la dhigo. Taa laftigeeda waxaan rajeynaynaa insha Allah shirkaa intuusan dhicin laftigeeda in dad badan oo abaal gashaday oo guddiyadu ku jiraan, xubnahooda wasaaraddu ku jirto, dad badan oo team dhallinyaraha oo ama technical oo kasoo shaqeeya ku jiraan, ay mataqaanaa u baahan yihiin runtii shahaadooyinkooda iyo mataqaa abaalmarintooda haddii la yirahdo. Taasna waan ka shaqeyn doonaa haddii la yirahdo, oo idinkuna inaad garab nagu siisaan baan rabnaa haddii la yirahdo. Dadkaas ay noqdaan dad taariikhdu ma sahlana in dastuur Soomaaliyeed oo Soomaali leedahay oo ownershipkiisa aysan sheeganayn misna mataqaanaa hadda cid kale. Waagii hore moogtahay dad kale riixi jiray, laakiin Soomaali dastuur ay leedahay oo baarlamaanka Soomaaliya go'aan ka gaaray in la helo waxay sharaf u qof kastoo Soomaaliya. Hadda markastoo aan dadka la hadlaynana waxaan nidhahnaa dastuurkan waa dastuurkii ugu fiicnaa Soomaaliya hesho. Kii 60-kii baa la odhan jiray, laakiin kii ugu fiicnaa Soomaaliya dastuur hesho kan weeyaan. Maxaa yeele wuxuu meesha ka saarayaa wax kasta oo mugdi mugdi ahaana waa ka saarayaa. Dowlad dhiska Soomaali leedahayna wuxuu siinayaa waddo cad oo lagu gaari karo dowlad Soomaaliya ay leedahay oo mataqaana xooggan oo institutionadeedu ay shaqeynayaan, aan isqabsanayn, loo wada shaqeyn karo buu noqonaya. Marka waxaan rajeynaya dastuurka aadka u fiican Soomaaliya oo dhan inaa akhrisato. Buugta waa haysataan dabcan. Waxaa kaloo rabnaa inay qofkii aan helayna uu ka akhristo. Waxaan rajeynaynaa wacyigelin fiicanna saddexdeedood inaan qaban doono. Marka raalli ahaado, waa dheeray hadalka. Waxaan rabay in aad si fiican usoo koobo sida u jiraan. Mar labaad iyo mar saddexaad runtii dadkii kasoo shaqeeyey dhammaantood waa u mahad celinayaa. Saddex hay'adood, guddiga la socodka wasaaradda, guddiga madaxa bannaan xubnihiisa iyo howlwadeennadiisa, cid kastoo baarlamaanka oo runtii habeenay maalin usoo jeeday, waqti badanna gashay, iyo dhammaan dadkii kasoo shaqeeyay oo dhan, mar labaad iyo mar saddexaad. Fursaddan baa inoo aheede, waa la ansixiyey baalka, waa lagu kala yaacay, laakiin fursaddan waxay noo ahayd misna mar labaad inaan maaragtay mirihii aad beerteen aad maaragtay maanta aan guranayno.